Haddaba nimankii Daarood waxay ballan Ilaahay ku qaadeen marka ay ka soo dhammaadaan dagaalka Daacishta ee lagula dagaalamayo buuraha Carmiska in ay dagaallo culus ay ku qaadaan magaalada Ceergaabahayd. Saasoo ay tahay, haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo afarta odayba nabad bay baryayaan nimankii Daaroodha. War Daarood nabad la baryaya oo haba yaraata ma jirto. Magaalada Ceerigaabo, adeer, Isaaq baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa laabta u garaacda. Dhulbaahanta iyo Warsangeli magaalada Ceerigaabo waxay ku soo noqonayaan laba shuruudood. Kow, in maxaabiistii lagu qabtay magaalada Laascanood ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada qaranka la soo daayo. Laba, in calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo wata oo sidaa kor u taagaya inay magaalada Ceerigaabo ay kusoo noqdaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno haddaba huwantii Dhulbaanto oo caddeeyo oo yidhi markaanu ka soo dhammaano dagaalka aanu kula jirno Daacish ee buuraha Carmiska aanu kula dagaalamayno, waxaanu dagaal culus ku qaadaynaa magaaladii Ceergaabahayd. Haddaba huwantii Dhulbaanta waa kuwa iscaddeeyey. Haddaba nimankii Daarood ahaa ee isku sheegaya Daarood waxay ballan ay ku qaadeen marka dagaalkaas Puntland laga soo dhammaado in ay magaalada Ceerigaabo dagaallo culus ay ku qaadaan. Sidaas oo ay tahay, haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay daba cararaysaa nabad bay daba cararaysaa. War magaalada Ceerigaabo nabad uma baahnee, qoriga caaradiisa ayaa nabadda dhalinaya. Dagaal ay huwantu soo qaadayso bilahan soo socda oo haba yaraate ma jirto, ilaa intuu dagaalkaa Daacishta ee buuraha Carmiska lagu dagaalamayo uu soo gabagabaysmayo. Huwantu dagaal ay soo qaadayso oo haba yaraate ma jirto. Danay waxa uu Dhulbahanta iyo Warsangeli kula heshiiyey waxa weeyaan: war dagaalkaas Daacishta kaalay anigay la dagaalamo, Daacishta markaynu ka soo adkaano inagoo wada jiro oo magaca Daarooda aynu ku golno magaalada Ceerigaabo oynu dagaallo culus aynu ku qaadno. Haddaba nimankaas sidaa usoo hub urursanaya ee ku soo dhiiranaya magaalada Ceergaabahayd ayaa haddaba waxaa la doonayaa nabad hoosaasina in magaalada Ceergaabahayd lagu soo geliyo. War suldaanka Warsangeli nabad kumuu baaqin, waa kii colaad kaga baaqayey Ceelbuh. Waar garaadada beesha Dhulbahanto afkooga loogama hayo nabad. Nimankan Isaaqee ee salaadiinta ee yaacaya iyo xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda hor yaacaya ee Daarood nabadda hor dhigaya ee hor baryaya, war ummadiina dadka u hoosaasinina. War runbaa laysku sheegaya. War meeshaa nabad kama soo naasacadda. Wallaahi obla hotala waxaa la doonayaa yaa in laydin hoosaasiyo. War meeshaa wallaahi nabad kama soo naasacdee, war yaan laydin gaadi. War magaalada Ceerigaabo magaalo Daaroodna maaha, magaalo Hartina maaha, waa magaalo Isaaq. Marka runta laysku sheegayo, Isaaq cid aan ahayn oo laabta u garaacan karta magaalada Ceerigaabo oo haba yaraatee ma jirto. Waa ninka Ceergaabo ku taamaya le dagaal baan ku soo gelaya ee nabadda aad ka baryayso waa tee? Waa tee dee nabaddan la baryaya odayaashan hor yaacaya dadka? War waxaan idin leeyahay, war nabadi ma jirto. Intay xabaddaasi socoto dhammaadkeega waxay noqon doontaa, adeer, yoocada yoocada xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu dagaalkaasi uu ku dhammaanaya. Nimankaasi ballan bay wada galeen. Waxay ballan ku wada galeen in marka laga soo dhammaado dagaalka Daacishta in magaalada Ceerigaabo dagaallo culus lagu qaado oo hub iyo saanad iyo dhaqaalaba loo diyaargaroobo, dal iyo dibadba. Nimankaasi way soo wada diyaargaroobayaan, way u soo hub urursanayaan. Waxa loo soo hub urursanayaana waa magaalada Ceerigaabo. Haddaba dadkeeni way hurdaan. Waar dhalinyarteenna inanka yare qoriga wata, hama ha noqdo Garxajis oo ciidamada G36 ha ku jiro, ama ciidamada manadiga SSB Habar Jeclaha ku jiro, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ku jiray, war inanka halkaa ku dhimanaya muxuu ugu dhimanaya? Si ay dadkiisu ay nabada ugu noolaadaan. Haye, ma kii baa la doonayaa in qacmaha loo qabto? War dadkeena yaan qacmaha la qaban oo wiilasheenna halkaa ku dhimanaya yaan cadowgaas isu soo bahaysanaya ee soo hub urursanaya ee usoo dhaqaalo urursanaya yaan qacmaha loo qaban. War waxaa la ninbaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo afarta oday ee nabadda hoosaasintaa wada yaa waxaan idin leeyahay, war dadkiina ni ilmaadeeraya nabad hoosaasina inaadeer ha u hoosgelinine. Nimankaasi dagaal bay qaateen, dagaalkaa ay qaateen ayaynu la qaadanay, waynu la dagaalamaynaa oo itaalkoogaynu tusaynaa.
Nabadda aad baryaysaa waa nabadee? War nima, war ma Daarood baad nabad laga baryaya? Nimanka Daarood ma nabad baa laga baryaya? War garaadka guud ee Dhulbaanta, Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, kumuu baaqin nabad. Suldaankii Warsangeli, yaa Suldaan Siciid, isagoo oon ku baaqin nabad oo colaad kaga dhawaaqay magaalada Ceelbuh oo idhi dagaal baanu ku qaadaynaa magaalada Ceerigaabo oon waxba kuu qarin, ayaa waxaa la doonayaa si hoose in lagu yeedho magaalada Ceergaabaheedoo lagu hadlo. Adeer, Warsangeli iyo Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo waxay ku soo noqonayaan marka maxaabiistii la sii daayoy lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Maxaabiistii uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kale ciidamada qaranka, ilaa inta kuwaa lasoo daynayo, adeer, maxaabiistii lagu qabtay magaalada Ceerigaabo yaa adeer lama sii daynayo. Haddii la doonayo Dhulbaanta iyo Warsangeli inay kusoo noqdaan magaalada Ceerigaabo, calanka Somaliland iyagoo watuun bay soo geli karaan. Way noqon weyday, bannaankay ahaanaya. Kow, waa in la soo daayaa maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaa la ilaawo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiisteennii kale? Miyaa la ilaawo? Waa maya. Maxaabiista aanu hayno waxaa la sii dayn karayaa maxaabiista marka la soo daayo. Waa ta koowaad. Ta labaad, Dhulbaanta iyo Warsangeli magaalada Ceerigaabo waxay ku soo gelayaan iyagoo calanka Jamhuuriyadda Somaliland wata oo Somaliland aaminsan ayay kusoo gelayaan. Way noqon weyday labadaas shuruudood, adeer, banaankaa joogaan. Adeer, magaalada Ceergaabada, adeer, de ninkii lahaabaa joogaa, baryo male adeer. Rag laba xiniyooda magaalada Ceerigaabo ilaashanaya. Waxaan leeyahay, waar nabadi ma jirto. Ciidanka manadiga iyo ciidamada qarankaaba waxaan leeyahay, waryaan laydiin hoosaasin. Wallaahi meeshaasi nabadi kama soo naascata. Nimankii Daarood oo idinkaa arkaya iyagoo ka dagaalamaya buuraha Carmiska ayay waxay leeyihin waxaanu dagaallo culus kusoo qaadan markaanu dagaalkani naga soo dhammaado magaaladii Ceergaabaha. Innagiina nabad baynu baryaynaa. Waar nabaddaa aynu baryaynaa waa tee? Nabad baynu baryaynaa 2 sano. Nabaddan adugu mar walbaad hor yaacaysaan oo odayaasheenna inay hor yaacayaan. War waxaan leeyahay, hor afartan oday dee adeera naga fadhiista, dadkeenna ha u hoosaasinina, dhaaxaad u hoosaasisin. War hoosaasinta Daarood miyaydaan kaba weynaanaynba oo maydaan waxba ku qaadanayn? War dagaalkii Dacawaley wax kuma qaadanaysaan miya? Afarta oday ee la soo eriyaday, ee Dacawaley laga soo eriyaday ee lagu gaaday dadka, miyaad ilowdeen? War wax xasuusta. War dadkiina nabad aan jirin ha ugu baaqina. Dadkiina nabad aanay helayn iyo nabad aan jirin ha ugu baaqina. Bal waxaan idiin hayaa nimankii Harti ahaa ee Daarood ee ka dagaalamaya buuraha Carmiska ee huwantu qayb ay ka ahayd, waxay ballan ku qaadeen markay dagaalkaa Puntland ee Daacish uu soo dhammaado in magaalada Ceergaabahay ay dagaal culus ay ku qaadaan. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Madaxweyne Deni waxaan farayaa oo aan leeyahay, ciidankaas markay jiidda ka soo baxaan oo ay halka ka soo baxaan, meel baa igu furnayd aniga Ceerigaabaa igu furnayd. Madaxweyne, ciidankaasoo isku duuban halkaa Ceerigaabaa kala baxo. Hawlgalkii labaad.
Wedinka arkaya, waa huwantii oo farrintaa culus u soo dirtay. Haddaba nimankii Daarood waxay ballan Ilaahay ku qaadeen marka ay ka soo dhammaadaan dagaalkaa Daacishta ee lagula dagaalamayo buuraha Carmiska in ay dagaallo culus ay ku qaadaan magaalada Ceergaabahay. Saasoo ay tahay, haddana xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo afarta odayba nabad bay baryayaan nimankii Daaroodha. War Daarood nabad la baryaya oo haba yaraata ma jirto. Magaalada Ceerigaabo, adeer, Isaaq baa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Isaaq baa laabta u garaacda. Dhulbaahante iyo Warsangeli magaalada Ceerigaabo waxay ku soo noqonayaan laba shuruudood. Kow, in maxaabiistii lagu qabtay magaalada Laascanood ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidamada qaranka la soo daayo. Laba, in calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo wata oo sidaa kor u taagaya inay magaalada Ceerigaabo ay kusoo noqdaan. War suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, nabad kumuu baaqin. Ceelbuh waa kii kaga dhawaaqayay colaadda ee lahaa dagaal baanu qaadanay oo magaalada Ceergaabaanu weeraraynaa. Ka kaalay garaadka guud ee beesha Dhulbaanto, Garaad Jaamac Garaad Cali, nabad kumuu dhawaaqin, dagaal buu ku baaqaa mar waliba. Nabadda maanta aynu baryayna Isaaqoo nimanka Daarood waa tee? De run baa laysku sheegaya. Xukuumadda iyo afarta oday ee carcararaya ee iska tegay magaalada Ceerigaabo ee le nabad baanu doonaynaa, ee le hubkaanu ka dhigaynaa oo waanu qaramaynaynaa, war adeer, waxaasi ma jirtee.
War dadkiina nabad aan jirin iyo nabadda beenta iyo nabadda hoosaasinta ee aad wadaan ummadiina kala taga. War xishooda. Nimankaa Daarood way isku duuban yihiin, dagaal bay qaateen. Dee dagaalka ay qaateen la qaado. Faraha aduma baruuriyaad ku wadata. Nabadda aad baryaysaa nimanka Daarood waa nabadee? Waar waa tee? Ma nabad baad maanta Daarood baryaysaa? Waa maya. Waddadii la mariyey erkii Daarood waa inaad marisaa. Miyadii lowday? Maanta Daarood iyagaa ugu futo xun. Dee dhangadee, waa la dhangadeeyaa. Soo ma doonaysid inay nabadda Daarood qaataan? Haa, dee dhangadee, dhangadooda u qor. Markaad dhangadayso iyagaa nabadda qaadanaya. Laakiinse nabad baanu aan xukuumadda aynu dooranay, madaxweyne ku-xigeenkii baa la diray, nabad baanu u soconnaa. Waar nabadaad u socotaa waa tee? Magaalada Ceerigaabo dagaal baa ku socda, rag baa usoo hab urursanaya, rag baa usoo dhaqaalo urursanaya, rag baa duulaan kusoo ah. Nabadda maanta aad baryayso nimankaa haddii magaalada Ceerigaabo lagu soo xareeyo, waaba jaaniska ay doonayeen, waa laga dhex bilaabaya. War qacanteenna imka ku jirtaa magaalada Ceerigaabo, qacanteenna yaanay ka bixin. Dhayal dhayal magaalada Ceerigaabo ma aha, adeer, waa xuduntii Isaaq weeyaan magaalada Ceerigaabo. Ninka moodaya dhayal dhayeelow ee magaalada Hargeysa liinta ku jaqayo ee baastada ku cunaya ee magaalada Ceerigaabo tegay ee le nabad baanu doonaynaa, isagoo magaalada Hargeysa ka kici timay, war adeer, nabadna ka garan maysaan magaalada Ceerigaabo. Dhulkiina aayar fadhiya, dhulkiina iyo dadkiina aayar ka fadhiya, ummadiina halugoynina oo dadkiina halaagina oo inamadeenna qacmaha iyo inaan u qaban cadowga. Innagiiba isku cadowa, innagiibaa cadowgii u shaqaynayna, innagiibaa cadowgii lugta isku hayna. War cadowga lugta aynu isku sii dayno, qacmo aynu isku sii dayno, indhaha inagu aynu isku leenahayna cadowga aynu ku aragno. Run baa la isku sheegaya wallah. Wax nabad oo kasoo naasacad bariga ma jirto. Dagaal qoriga caaradiisa ayay nabadu ay ka dhalataa. War ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo yaa ciidamada manadiga G36 ee Garxajis, waxaan leeyahay war meeshaa nabadi kama soo naasacadee, yaan laydin gaadin. Ninkii sacdaa siciisu dibi dhalay, ninkii sacdaa siciisu dibi dhalay. Wallaahi hadhow tole dhexda farta waa laga qaniini doonaa, waxaa la odhan doonaa walla run baad sheegaysa. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya.